42 sano guuradii kasoo wareegatay markii waddanka Jabuuti ay ka xoroobeen gumeysihii Faransiiska ayaa si weyn waxaa u xusay ciidamada Jabuuti ee ku sugan magaalada Beledweyne. Xuska munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, xubno ka mid ah labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, mas-uuliyiin ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan, qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo farxadda la qaybsanayay ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti. Ciidamada ayaana soo bandhigay dhoolatus iyo gaadiidka dagaalka, waxaana qayb ka ahaa kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Munaasabadda intay socotay waxaa halkaasi gaatika ciyaar kusoo bandhigay ciidamada qaranka Jabuuti iyo kuwa Soomaaliya. Taliyaha sektarka afraad ee ciidamada AMISOM, Korneel Maxamed Ibraahim Muuse, ayaa u hambaliyeeyey shacabka reer Jabuuti, waxaana uu tilmaamay in Jabuuti ay qeyb weyn ay ka qaadanayso soo celinta nabadda Soomaaliya.
Madaxweynihii shanaad baa maanta jooga, Cabdiqaasim Salaad Xasan baan ka bilaabnay, Cabdilaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, maantana kii shanaad baa socda. Mar walba Jumhuuriyadda Jabuuti shacab ahaan, madaxweyne ahaan, Soomaaliya way garab joogtay, habeen way u soo jeeday, shir la og yahay oo shir la ogeyn baa u qabatay, way garab dhimatay, maantana waan garab joognaa. Marka dowladda Soomaaliya soo kacday oo calankiina alxamdulilah rabbilcaalamiin lulmaya, waan faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay. Tartan badan baa la galayaa. Waxaan kaa codsanaya, mudane xaday, reerka loo tartamayo si gaara noo yara eega.
Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa tilmaamay in farxadda ay la qaybsanayaan dowladda iyo shacabka reer Jabuuti, isagoona horumar u rajeeyay waddanka Jabuuti.
Waxaan leenahay shacabka Jabuuti, hoggaanka Jabuuti, anigoo ku hadlaaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shacabka reer Hirshabeelle, waxaan leeyahay hambalyo. Horumarkaas iyo noloshaas wanaagsan iyo degganaantaas waxaan rajaynaynaa 50-ka sanoo soo socota iyo 100-ka sanoo soo socota in Ilaahay basho bashi barwaaqo idinku gaarsiiyo. Xidig Afrika ayaa tihiin, xidiggaas oo aan bidhaansanayno oo aan hiigsanayno. Hambalyaan idin leenahay.
Intaasi kadib ayaa munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay heese wadani ah iyo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Jabuuti iyo Soomaaliya. Si la mid ah Beledweyne, degmooyinka Buloburdi ee Jalalaqsi ayaa lagu xusay 27-ka Juun oo ay ku sugan yihiin ciidamada Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Mustafa Cali Cadow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.